Ra-iisul wasaare, maanta sharaf iyo karaamay noo tahay, maalin aad iyo aada u weynay noo tahay. Qorshihii dalka ee xukuumadda Dan Qaran ee ka shaqeynaya isbeddelka qaranka oo shantii sanaba hal mar la qoro, oo annaga aan bilownay diyaarintiisii 2023-dii ilaa November, October aan bilownay, ilaa iyo hadda oo aad arkaysaan sanadkii 2024 ilaa iyo 2025-tii bishii saddexaad hadda 17-keeda ama 17-keeda aan joogno. Ra-iisul wasaare, diyaarintiisa qorshe la diyaariyo, qorshihii ugu badnaa ebed ee laga qayb qaatay consultationkiisa iyo, maxaan ku dhahaa, la talintiisa, oo ah dowladda qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, ganacsatada, NGOska, donorska, UN-ka, qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad anoo Soomaali oo dhan horteeda ka caddaynayaa hoggaanka iyo guidancega ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan la taliyaashii wasiirada iyo howlwadaanadii xukuumaddaba roolka ay ka qaateen guusha iyo, maxaan ku dhahaa, maanta aan taaganahay. Waxaan rabaa qof kasta inaan u mahad celiyo doorka oo ku lahaa oo ra-iisul wasaare 45 maalmood aan 350 qofooda maalin kasta waxaan isugu keenaynay hangarka. Marka waxaad dareemi kartaan mas-uuliyadda iyo waktiga ee madaxda isugu timid iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaba intaba. Khudbadda iyo keynote speakerka ra-iisul wasaaraha noo ah, anigu waxaan halkan usoo istaagay kow inaan u mahad celiyo dadkii doorka ku lahay oo dhan, inay maalinta maantana maalin weyn inoo tahay, in qorshuhu qoraalkiisa iyo diyaarintiisa bis tahay oo ay fulintiisa hadda ay noo bilaaban doonto, oo ah 95% ka badan waa fulinta. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca xukuumadda baalka ee wasaaradda qorsheynta iyo hawshii wasaaraddii qorshahan waday inaan si khaas ugu mahad celiyo tiimka World Bank ee Christina nagala joogto, maalgelintii ay nagu caawiyeen in qorshahan uu suuro galo, iyo dadka kaleento oo technicalka iyo resourcega intaba nagu maalgeliyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan dhammaanteen idinka mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha qaranka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.